Wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey faahfaahino kasoo baxaya dagaal xalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo kadib markii ciidamada taabacsan madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay weerareen fariisimaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda oo maanta howlgallo ka wada duleedka magaalada ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo xogo xasaasi ah. Taliyihii ciidanka booliiska Sidiiq Doodisho oo xilkaasi nabad ah ku wareejiyey. Qodobadaasi kuwo kale u diyaargarooba. Inta guda galeen marka waa soo dhow muuqaalka laygare, sidoo kalena sii shargare si dad badan xogteena ay u gaadho. Waa hagaaga. Haddii aynu ku bilowno, dagaal qaraar ayaa xalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, kaasoo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iska caabiyey weerar kaga yimid dhinaca ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo dhowaanahan abaabul ka waday duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada Laftagareen oo habeenadii lasoo dhaafay bilaabay weeraro ku dhafo ka dhaqaaqa ayaa xalay waxaa weerar toosa ay ku ekeeyeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda ayaa maanta ka wada nawaaxiga dagaalka uu ka dhacay howlgallo culus oo ay ku baadigoobayaan ciidamadii weerarka kusoo qaaday. Haddaba saan wax badan uga ogaano dagaalka ka dhacay xalay magaalada Baydhabo, khasaaraha ka dhashay iyo goobaha markaasi laysku fara saaray, ayaan waxaanu ka wareysanay Axmed Toronto oo qadka taleefonka inoogu waramay, sidoo kalena aan wax ka weydiinay siday wax u dhaceen iyo xaaladdu siday tahay.
Xalayta dagaal lixaad leh ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamada dowladda. Dagaalka ayaa waxaa soo qaaday ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saddex jiha kasoo weeraray magaalada Baydhabo iyo fariisimaha ciidamada dowladda federaalka ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Dagaalkuna wuxuu bilowday 1dii habeenimo ama 7dii habeenimo, dadku siday u yaqaanaan. Wuxuuna ahaa dagaal culus oo ka duwan dagaaladii hore ee hore u dhex maray labada dhinac ee ku dagaalamay Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa tahay, yaa soo qaaday dagaalkan? Yaa bilaabay?
Dagaalka waxaa soo qaaday ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo awalba ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo oo aan ka fogeyn. Iyaga ayaa bilaabay, waxayna kasoo galeen dhowr meelood oo ay ka mid tahay xaafadda Towfiiq, iyagoo la wareegay saldhigga degmada Towfiiq, xaafadda Towfiiq ee degmada Baydhabo. Waxaa la sheegayaa halkaa inay ku dhinteen saraakiil kala duwan kadib ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen qarax weynna ay halkaa ku diyaariyeen, taasi oo keentay in dhowr sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliiska ay maaragtay ay ku geeriyoodaan. Marka ilaa iyo hadda waa uu socdaa, ilaa iyo hadda xaaladdu waa ay adag tahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada waxa ay ka wadaan howlgallo iyo baaritaano xoogan oo ku saabsan dagaalkii xalayta magaalada ka dhacay, iyadoo la sheegayo in xaafado badan dadka shacabka ah ay ka barakaceen xalayta markii ay seexan waayeen jugta culus iyo ciidamada iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo laysu adeegsanayay. Marka hadda ciidamada dowladdu weli kama aysan fogaanin banaanka magaalada, hase ahaatee waxaa la sheegayaa in intooda badan hadda ay howlgal gudaha ah ay wadaan. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ku sugan yahay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxayna ku laabteen fariisimihii ay awalba weerarka ka soo qaadeen, halkaasi oo moodid dowladdu inay ka jaatirayso oo aysan uga tegi karinba, maadaama laga yaabo inay maaragtay dagaal adag ku qabsado banaanka magaalada. Saldhigyadoodii ku laabteen, meeshoodii ayay ku sugan yihiin. Hase ahaatee ciidanka dowladda oo ka shakisan in ay jiraan dad gudaha ka caawinayay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadda wada howlgallo baaxad leh oo dhammaan magaalada oo dhan ah.
Waan gartay. Saameyn noocee ah ayuu Baydhabo haatan ku yeelanayaa dagaaladan soo laalaabanaya ee ka dhacaya magaalada?
Runtii xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kumeel gaarka ah ee magaalada Baydhabo waxay noqotay xarun dagaal bay noqotay, goob dagaal ayay isu bedeshay. Habeen iyo maalinba ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladuna waa ay ku xun tahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo isu caleema saaray ama isku canashubay bilo muddo yar ka hor oo doonayay inuu hanto kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, hase ahaatee waxaa la rajeynayaa ama ay xaaladdu u muuqataaba In ay gacantiisa ka bixi doonto taasi oo magaalada Baydhabo ay la wareegi karaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in haatan xaaladdu ay degan tahay, ciidamadana ay dib fariisimada ugu laabteen. Warar soo baxay waxay sheegayaan ciidamada dowladda inay iyaga howlgal haatan bilaabeen, Aadamadoobena uu amar culus ku bixiyey in lasoo afjaro ciidanka Laftagareen. Maxaad xog ka haysaa?
Cabdiraxiinow, marar kala duwan ayaa dhacday in Aadan Madoobe amar bixiyey oo uu ku amray saraakiisha in lasoo abjaro ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka taas waa uu ogyahay inayna suuragal ahayn oo xaggiisa ayna suurtagal ka ahayn, ciidankaana aan lasoo abjari karin. Aadan Madoobe waa uu ogyahay inaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusan awood uu kusoo abjaro hadda uusan haynin. Hase ahaatee waxa uu awal hore ku dadaalayay in uu amniga magaalada Baydhabo uu yareeyo, waxa ka dhacaya ay u geysan karaan in maaragtay la yareeyo. Hase ahaatee tiibaaba meesha hadda ka baxday, iyadoo tallaabooyinkii dhowaan uu qaaday aad moodid xaaladda inay uga sii dareen oo ciidamadii iyo saraakiishoodii uu isbedel uu ku sameeyey, taasoo hadda aad moodidba in maaragtay meel walba ay hadda habeen iyo maalinba ay kasoo geli karaan. Waxaan ognahay habeen hore in dagaal uu ka dhacay, xalay uu dagaal dhacay, habeenadii kasii horreeyey dagaal u dhacay. Culayskii ugu badnaa ayaa haysta ninka la yidhaha Aadan Madoobe. Waxa weeyaan dhakafaar iyo madax xanuun buu la seexan waayay xalayto markuu arkay sida gudaha magaalada loogu dagaalamayo. Marka xaaladda Koonfur Galbeed waa adag tahay, waxayna u baahan tahay weji aan dagaal ahayn in lagu wajaho oo si toosa looga wada hadlo xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo si dhab ah looga wada hadlo labadan dhinac oo hadda isku cayrsanayso Koonfur Galbeedna la isu keeno. Hase ahaatee dee dowladdii Soomaaliyeed ee arrintaas ka shaqayn lahayd ayaanba arrinta aan dhexdhexaad ka ahayn oo dhinac ka mid ah ay maaragtay bay la jirtaa. Marka kolley Koonfur Galbeed hadda sidee u muuqato waa uun in labada garab ay is haystaa, garab ka mid ah inuu maaragtay meesha xoog kula wareego unbay noqoni.
Aadan Madoobe dhowaan ciidamo ayuu dalbaday, ciidamo fara badan ayay dowladda federaalka ka dejisay magaalada Baydhabo, kuwa hore waa sii joogeen, ciidamo cusub hadda tababar ayaa u socda. Ma is leedahay waa uu ku filan yahay in Koonfur Galbeed uu gacanta ku dhigo ciidanka Laftagareen uu ka adkaado?
Way adag tahay, way adag tahay arrintaasi. Ciidanka Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdicasiis Laftagareen in laga adkaado way adag tahay, sababtoo ah ragga maanta wax weeraraya waa iyaga, kuwa laga harsan laayahay waa iyaga, kuwa dadkii deegaankii taageersan yihiinna waa iyaga. Marka tallaabadaas way adag tahay, Aadan Madoobena inay u suurtagelayso uma malaynayo. Marka xaalku waa ku adag yahay. Runtiina waxa weeyaan dee dad rabitaanka dadka ayaa maaragtay muhiim ah. Aadanna waxaad moodaa in aan in badan Koonfur Galbeed aan laga rabin.